Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kastoo aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horeysay ood aragto channelkeena, subscribe-kana la dhaafin, like, comment and share. Thank you so much, guys. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, shalay waataan video soo dhigay, videogaas oo ku saabsanaa arrinka walaalkeen Cabdixakiin Xirta Sheekha uu Duqbilow ka soo hadlay. Nin u dhashay beesha Gare, wiil u dhashay beesha Gare aa usoo jawaabay Duqbilow. Muxuuse leeyahay Duqbilow? Hadal khaldan miyuu dhahay mase ma uusan dhihin? Marka insha Allahu balaan isla dhegeysana. Waxyaala badan oo kalaa jiro waan jeclahay in aan idinla share gareeyo, laakiinse hadda casekanaan rabaa in aan ka hadlo. Balaan isla dhegeysana wiilka Gare waxa uu dhahay, jawaabta uu Duqbilow siiyey.
Wuxuu ku socdaa midka lee Duqbilow ee waalanaya meelaha warwareega. Ee doqonka ah. Waryaa, waxaa kula hadlayaa nin Garra oo military boy. Waryaa, sida birtii oo kale aan kuu dhalaalinaya waa kula.
Horta runtii Garaha iyo Ogaadeenka, Dagoodiga Kenya kulli waa wada degaan. Soomaali idil waa lagu kala badan yahay, ma ogiya. Marka dadkii waa dad isdhalay oona isla wada dega. Soomaali dee meel aan ku kala baxsannahay ma lahan run ahaantii. Haye.
Adiga dhan gebigaagaba waxaan kuu sheegayaa, markaad leedahay Garre anoo Daarooda Ogaadeen Kablo Faaraxa, war waxaa taa cid ku yaqaanba ma laha. Ummadda waxaa taa oo keliya ay ogtahay afkumaala inaad taho, macnaha dadka bini'aadanka inaad madaxa isku geliso oo keliya. Haddaad wax tarayso, eedda Xalima, eedda Xalima inta nin facaaga Gacanta kugu dhega.
May. May. Eed Xalime, eeda nadiifay ahayd, anaa kuu toosinaaye. Haye.
Maqaayadaha maada ku dhex orodeen. Sidii wan la rabo in la qashtoo kale oo ka ordayo ciddi qala lahayd oo kaleeto. Waryaa, fulii baa taa, cidna iskama celi kartid. Waxaan ku leeyahay, anaa Garra ah, anaa ku dhahaya, cid ogol ma lahan in qof curyaana ama qof maskiina oo la dulmiyo. Cid ogol ma laha, laakiin way jiraan, qabiil walba waa ku jiraan cid doqomo sidaadoo kale ah oo haddii dadkina foodada inta kacsho, haddii loo baahdana dabada maqaayadaha la gelayo ee daxalima taagan. Waryaa, edab yeelo, qabiilaad matashana ma laha, waa ku naqaanaa kowdhe. Anaa Garra ah, anaa military boy, anaa kula hadlay. Waryaa, lafahaaga ayaan dhalaalinayaa oo macdan ka soo saarayaa.
Oy oy, xoog Badnida.
Naas.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, afkaaga uraaya ha kusoo taagin Garre, ma fahanta?
Wow, haye.
Nimankan ayagana ku xadgudbay, cidday doonaan ha ahaadaan. Ninka curyaanka ah waxaan leeyahay, waad qaldantihiin, aad iyo aadaad u qaldantihiin. Anaa Garra, anaa idinla hadlay, anaa walaalkiina. Haddiiba uu Garra suubiyey, haddaysa suubina, cidda alla cidda suubisay Soomaalinimaan ula hadlaya oon leeyahay waa qaldantihiin. Qof curyaana haddii afkiisuu ka hadlaya iyo qof kaleba hadduu ahaa lahaaba, qof curyaana inaad ku xadgudubtaan, diin Muslim iyo diin gaala cid idiin ogola ma jirto. Waxaan idin leeyahay, ninkaas waa inaad siisaan, haddaad Garra uu suubiyey arrinkan, waa inaad siisaan xuquuqdii iyo xadgudubkii aad u geysateen mag.
Meeshaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Qofka dhalinyaro wax way sameyn kartaa, hal iyo laba iyo saddex, laakiinse markuu qof shaqsi wax sameeyo, mase laba shaqsi mase saddex shaqsi, Soomaalida waxa aan kala yaaba wax qabiil loogu saaro madaxa, sababtoo ah aniga ma matali kari qabiil. Haddaan wax maanta ku dhufto qof, Faadumaa ku dhufataa la idhahaaya, no in la idhahaa qabiil hebelaa ku dhuftay. Marka waxaana believe gareysnahay haddii qofka hataa tii Rabbi ku imaato oo qofkaas gacantiisa uu sababsado, nin ree hebel ah reerkaas u dhashay dilay in la dhihi karo. Laakiinse inay, I don't know, Soomaali dee qofkii labada qof oo wada hadasho hadda qabiilaa loo saari. Bal aan dhegaysano. Haye.
Waa inaad ka bixisaan, anaa idin leh. Laakiin Duqbilow kaloo nacas ah, anaa intuu joogo military boy ah, afkumaalla ah weliba ninkaas afkumaallaha ah, waxaa balan ka qaaday Ingiriiska hadduu yimaada taariikhdiisa in dib mar labaad loo qoro.
Xoog badnida.
Meel alla meeshuu joogo inta ugu tago oo aan eedo Fawziya kaga yeriyo markaan eedo Fawziya.
May, eed Fawzi meen, eeda nadiif aheed.
Waxaa kula hadlaya waa military boy, naasaan kaa jijiidaya mataraagii aad wadaad u malaysa.
Adi. Haye.
Goodisaa ka dhacay cad. Haye, weli video.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Video weli waa sii socdaa.
Waa anigii iyo Military Boy mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii iyo Military Boy mar kaleete.
Waa anigii iyo kuyo, waa anigii oo ah. Haye.
Waxaan idin leeyahay Halkan waxaan raali gelin buuxda oga dirayaa Soomaali weyney, walaalkay ila dhashay ee Soomaaliga ah.
Asaga la iska hadlaya, haye.
Xerta Sheekh, haddii dhibaatada la gaarsiiyey ee ka dambeysay beesha Garre, anigaa Garre ka dhashay. Qabiil waxba ma taro, in xun iyo in fiicanba waa leeyahay. Walaal gacaliya, madaxa meel ka sareyso oo lagaa shumin lahaa ma jirto. Waxaan kugu raali garaynayaa 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Walaal gacaliye, dhibkaagana Allah boogtaada Allah kugu dhayaan ku leeyahay. U maleen maa Garro dhan inay raalli ka naqanayaan arrinkan. Waa haddii dhalinyarada lagu adeegsadana ay Gara naqdeen. Walaal gacali, anigaa kaa raali garanay. Hadday Soomaali yihiin, anaa kaa raali garanayo. Qof disability in la dhibaateeyo diin Islaama iyo diin gaala meelay ku banaan tahay iyo caqliga aadanaha xitaa saliimka uu siinayo ma jirto.
100%.
Waxaan ku leeyahay fikirkaaga, caqligaaga xur ayaad u tahay, waxaad doontaad ku cabiri kartaa. Uma qalantid si lagula dhaqmay. Midda kaleete, walaalkay Daahir Calasow iyo adigaba waxaan idin leeyahay, walaalayaalow gacaliye, dadka da'diina ah ma tihiin dad dhalinyaro maanta la dhihi karo yaryar, ma tihiin dad duq lagu tilmaami karo duqooshina. Waxaad tihiin meesha ugu fiicneed ee dalka wax u qaban lahayd.
Ragdhexaad.
Media laysqa qabsado, lays caayo, lays dagaalo, dad laysku adeegsado, wax ay soo kordhinaysa haba yaraatee ma jirto. Ninka Duqbilow ahaana waa arkayay caqligiisa meeshuu dhexdhexaadin geli lahaa iyo isku soo dhawaasho, wuxuu galay inuu qabiilkii Garre iyo qabiilo kale uu isku balamiyo. Taasina waxay tusaysaa caqligiisa saliimka ah. Nin fuley ahna waa lagu ogaa inuu dagaal ooga yahay. Waxa waaye hadduu nin dad iska dhicinayo uu yahay, Macnaha iska daa Xerta Sheekh uu qof ka dhacshay, asigii ayaa iska dhicin lahaa eedanadiifa eedanadiifa ku hayay.
Naga dhaaf, naga dhaaf caayda adiga wadeeda. Yes, hadda magaca waa saxday.
maqaayadda dhexdeeda lagu jiidanayay sida libaax waxar qabsadoo kaleete.
Aboy aboy, haye.
Eedanadiifa iga soo gaar lahaa maqaayadda iska daba wareegay orday, nin ficiisa gacanta inta qabsada saas kuma ooyeen. Waxaan leeyahay dad wax iska dhicinayso, naftaada inaad wax ka dhiciso u baahan, adiga wax iska dhici, Duqbilow.
Warkiisii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkula dardaarmaya labadiina oo heshiisa, insha Allah. Maca salaama.
Wiilkaas wuxuu ahaa wiil u dhashay beesha Garre, aadna uga xumaaday dhibaatada loo geystay ee walaalkeen Cabdixakiin Xirta Sheekha, fariinna u diray Daahir Calasow iyo Duqbilow. Runtii markaad aragtid social mediaha, dadka waxay u maleeyaan social mediaha dadkeena Soomaali si aad iyo aad u foolxun ay u isticmaalaan. Maanta hadalka aa dhahdo runtii waa wax kaa haraayo oo meel ku yaalo. Qabiil Soomaali ka mid aad maanta soo aflagaadaysay, beri waxaa laga yaabaa gobolaa la kala degan yahay, dhulka waa dhul Soomaali, laakiin dadkii kusoo dhaweyn lahaa oo Soomaalinimo kugu support gareyn lahaa hadday ku colaadsadaan erayo afkaada ka soo baxay, waa dhibaato. Marka aniga waxaan dhihi lahaa siyaasad waa xaggeeda, siyaasadda waa la falanqeeyaa adigoon qabiilada u gafeenin, personal attack in layska dhaafo, qabiilada si tooska loo jaa-ifeynaya in la iska dhaafo. Walaalayaalow, Soomaaliyaa nahay. Waan jeclahay inaan Hargeysa tago, waan jeclahay inaan Garoowe tago, waan jeclahay inaan Muqdisho tago, inaan Kismaayo tago. Ma rabo wax carqalad iyo dhibaato inay soo gaarto. Qof kastana saasuu rabaa inuu dhulkiisa hooyo meelba habeen uu ka dego, uu ku baashaalo isagoon cabsi ku jirin. Marka dadka social mediaha ku jiro waxaan idin leeyahay is ilaali intaa is ilaalini kartaan dadkiina. Yes, nin kastaba qabiil uu leeyahay, biniaadanaan waan isqabani karnaa, laakiin shaqsiga qabiil isku meel ma galaan. Marka ayaan laysku fogaanin, hala is ilaalinta la is ilaalini karo. Ya aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.